Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada latest update-ka ugu dambeeya waqtigan ciyaaruhu ayaanu soo noqo qaadan doonaayo, waana barnaamijkeena update-ka. Inter Milan waxaa laga soo sheegayaa xaalad aad iyo aad u dhibaato badanoo wale darbigii Milan ee Inter iyo AC Milan udhexeyn lahaa isbuuca soo aadan marka ciyaar xulka laga soo laabto, runtii khatar weyn buu ku jiraa. Ronaldo oo caawisha lagu hayo, waaryaa iska jira Faransiiska oo Ronaldo ninkaanu daadiisa xataa ma joojin karayse. Talyaanigu caawa dhaarsan iyo weliba England oo shax inabaan caadihan u diyaarsaday caawa Belgiumka. Wale halkaa ciyaar weyn baa taali doonta caawo. Manchester iyo waayele markay la wareegaan waxay la imaan jireen oo aynu maanta ka sheekay doono akhbaaraadka ku kalana soo qaadan doona. Asxaabay, camada nagu turo subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga.
Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Asxaabay, maalin wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaano. Waar asxaabay, camadiinu lama haysan karaye, ciyaarihii baanu qax ka siinaynaa. Waxyaabihii iminka soo kordhay ee deg dega ahaa baanu soo tataaban doonaa. Inter Milan ayaa war deg dega hadda laga soo sheegaya oo ku aadan in ciyaartooygii lixaad oo Inter Milan ka tirsan uu ku dhacay COVID-19, yaa xilli toddobaadka soo aadanna derbiga Milan iyo Inter la ciyaari doono, waana Ashley Young. Ciyaartooyga Ashley Young baa waxaa leeyahay COVID-19 baa ku dhacay, waxaana ciyaartooygu shaki weyn laga gelinaya isbuuca dambe inaanu ciyaari doono ciyaarta taa. Marka Nerazzurri waa yaaban tahay. Waxa uu qayb ka noqonaya ciyaartooyga Inter Milan saacadii ugu dambeeyay laga helay COVID-ka, sida ninka la yidhaahdo Skriniar oo COVID-ka laga helay, sidoo ninka la yidhaahdo Nainggolan oo isaguna COVID-19 laga helay. Sidoo kale liiskan waxaa ku jira oo COVID-ku laga helay ciyaartooyga lagu magacaabo Gagliardini iyo Bastoni. Marka runtii xataa waxaa lasoo sheegayaa inuu in goolhayaha kooxda xitaa Radu COVIDka isaguna uu laga helay. Sidoo kale Young ba ninka lixaad ah oo hadda la xaqiijiyay, Inter Milan baa xaqiijisay in Ashley Young COVID-19 laga helay marka la baaray, waxayna taas ka dhigan tahay lix ciyaartooy oo Inter Milan ayaa COVIDka laga helayo. Marka runtii isbuuca dambena waxaan u gambar dhigan lahayn oo aanu daawan lahayn ciyaarta weyn ee udhexeysa AC Milan iyo Inter Milan, laakiin COVIDkiibaba ciyaaraha waalaya. Marka Inter lix ciyaartooy bay COVIDka kasii marayaan. Waa kaa adduunkii si weyn buu COVIDka u hayaayo, weliba COVID markan si weyn buu usoo baagareeyey. Waa kaa midda kalena, Cristiano Ronaldo ayaa caawa lagu wadaa 10-ka habeenimo rudhib inuu ka hor yimaado xulka Faransiiska. Runtii Faransiiska iyo Cristiano waxa weeyaan way isgaranayaan. Euro uu hadda kahor ka qaaday kuwa kan xulkiisa ay ku cimaamateen. Weliba waxaa lagu leeyahay ninka kan odayga ah waa sii da-oobayaa, weliba rikoorka goolasha buu u socdaa, 101 gool buu marayaa oo wuxuu doonaya inuu gaaro rikoorka Cali Aldaaci. Asagu habeenka xilliga caawo kale halkoo gool buu ku xisaabtamaa inuu dhaliyo si rikoorkiisa goolasha uu hore usii qaado. Haddaba Cristiano Ronaldo ayaa 300 oo kulan ciyaar baa lagu leeyahay u ciyaaray xulkiisii kooxihiisa tan iyo markuu gaaray da-da looga shakiyay ciyaartoy kasta, waana da-da 30 sanaad, waa 30 jir sana, waa da-da 30-ka. Markuu ciyaartooygu gaaro 30 jir waa laga shakiya, waxaa la yidhahdaa arkan waa duqoobay, waar wax ma tarayo, waar cimad ma laha, waarkaa waa duqoobay, oo waa lagu hayaa. 30-ku marka ciyaartoy gaaro waa da-da laga shakiyo, xataa heshiis cusub aanan la siinin oo la iska bax la iska yidhaahdo la naco weeyaan. Waa meesha lagu kurkuro ciyaartooygu. Laakiin Ronaldo wuxuu ku cadaynayaa inaysan xataa da-diisu joojin karin oo isagu yahay master lama joojiye. Weligaa Cristiano ha ka shakin. Haddaba ninka odaga caawa ka hor imaanaya Faransiiska waxaa lagu leeyahay tan iyo markuu 30 jir noqday Ronaldo 300 oo kulan buu ciyaaray, waxaanu dhaliyay 279 gool. Bal u fiirso, waa meesha ciyaartooyga looga shakiyo. Isaga markuu yimaado aad buu u wacdaraynayaaba. 279 gool buu Ronaldo u dhaliyey kooxihiisa iyo wadankiisa tan iyo markuu gaaray da-da looga shakiyo isaga ama ciyaartooy kasta looga shakiyo, waana da-da 30 sano jirnimadu. Marka odagu da-diisa ma joojin karto, waa kaayo caawar waan sugnaa odaga kuwa Ronaldoga qabow. Odaga 10-ka habeen run buu ciyaarayaa. Maalmood master maxaa idinku dhagay, caawana waa Hugo Lloris malaha Faransiiska bay ka hor imaanayaan.
Midda kale, Talyaanigu caawa wuxuu doonayaa inuu Poland garaaco, iyaguna 10-ka habeen run bay ciyaartooda soo geli doontaa. Italy waxay caawa doonayaan inay line up khatar badan la yimaadaan. Waxaa ka hor imaanaya golaha Juventus, Szczesny baa ka hor imaanayo Poland ah. Sidoo kale Lewandowski iyo Milik baa ka hor imaanayo, laba nin oo aad u khatar badana. Mancini marka wuxuu caawa doonayaa inuu xul cimaamad badan meesha la tago ayuu doonayaa. Donnarumma iyo Florenzi ayaa safka ka mid noqon doona leeya caawa. Bonucci iyo Chiellini iyo Spinazzola iyo Verratti, Jorginho iyo Barella iyo Kean, Immobile iyo Chiesa. Runtii caawa garsooraha Spainka ee Sanchez baa ciyaarta garsoori doona. Runtii Italy waxay doonayaan caawa inay guuleystaan. Midda kale, xataa ciyaar khatar badan baa jirta u dhexeysa caawa Belgiumka iyo nimanka la yihahdo Ingiriiska. Harry Kane baa ciyaarta ka maqan, sidoo kale Henderson baa ciyaarta kusoo laabanaya. Liverpool aad bay ugu bahrayd isagu inuu soo laabto, maxaa yeelay maalin dhaweyd 7 gool baa laga kiciyey. Marka Henderson baa xulka kusoo laabanaya caawa, Kane baana dhaawacan. Waxaa la filaya caawa Ingiriiska inay ku ciyaaraan shaxda Rashford, Calvert Lewin, Jadon Sancho, Rice, Henderson, Trippier, Alexander Arnold, Maguire, Coady, Gomez iyo Pickford ayaa ciyaari doona caawo. Marka Englandna waa ka ragga kaabay caawa u diyaarsatay ciyaarta Belgiumka. Waa runtii caawa meesha laisku hayaa Tielemans iyo ninka la yidhaahdo De Bruyne iyo rag khatar badan oo reer Belgium ayay caawa madaxa dari doonaan nimanka Ingiriiska ah. Belgiumkuna aad bay ugu ciyaaraan ciyaaraha Premier League oo caawa waa leys hayaa, inkastoo ciyaartaas ay tahay 7da fiidnimo. Waqti fii hore weeyaan, waqti hore ku cimaamada weeyaane, ka seexa magaalka weeyaan. Yaa waqti hore baad ku cimaamadan kartaa ciyaarta udhexeysa England iyo Belgiumka, oo waxay soo galayaan England waxay ku royin iyago xataa horyaalku markay tahay iyo marka xulkoodu ciyaarayo 7da fiidnimo iyo 5ta galab meelahaas la iska ciyaaraya. Haddaba waa ka ciyaarta waxay soo geli doontaa England iyo Belgium caawa 7da fiidnimo bay hore kasoo geli doontaa. Marka waa kaca. Midda kale, Manchester maalin waxay la soo wareegtay ninka waayeelka ah ee lagu magacaabo Cavani. Manchester United, Teddy Sheringham kasoo bilow ilaa Zlatan Ibrahimovic, waxaa jiray niman odayaal oo Manchester soo maray, xitaa Bastian Schweinsteiger baa ku jiray. Hadda Cavani, nin 33 sano jira, ayay soo qaateen oo Man United yimaaday. Waxaa jiray marka odayaal dahabiya oo Manchester soo maray oo markay kooxdu yimaadeen la shaqaystay, iyo waxaa jiray odayaal maradu kaga dhacday Manchester oo ay United soo iibsatay. Haddaba ciyaartoogii odayaasha ay Man United danimo kusoo gadatay Manchester haddaanu egno, Raymond van der Gouw ayaa jiray 1996dii ilaa 2002 Man United u ciyaarayay. Wuxuu ahaa nin 33 sano jira markii Man United ay kala soo wareegeysay Fitness Anthem. Waxaanu noqday hit oo waa uu ku hagaagay Man United, oo ninkaas odaga Manchester wuu ku ficnaaday. Midda kale, waxaa soo maray Manchester isagoo waayeelnimo ah Teddy Sheringham, 97dii ilaa 2001dii Man United u ciyaarayay. Waxaa lagu keenay isagoo jira da-da 31aad. Haddana Man United wuxuu ku noqday isagoo hit buu ku noqdayo markuu kaga yimaaday Tottenham Hotspur. Marka runtii Teddy Sheringhamna runtii nin khatar buu ku noqday. Xitaa waaba Teddy Sheringham ninkii goolkii bareejaha dhaliyey ee Champions League Camp Nou ka dhacay finalkiisa yaa. Marka ninkaas nin khatar badan buu ahaa, wuu ku Manchester wuu ku baxsaday. Weliba Laurent Blanc ayaa Man United yimaaday 2001dii ilaa saddexdii buu la joogay, isagoo 35 jir buu kaga yimaaday Inter Milan. Laurent wuxuu ku noqday Manchester flop, Manchester kumanu fiicnaanin, bandhigii laga rabana maanu la imaan ninka ka. Edwin van der Sar oo kale Man United waxay kasatay 2005tii ilaa 2001 uu la joogay Van der Sar, isagoo 34 sano jir buu yimaaday oo ay kala soo wareegeen Fulham. Haddana Manchester wuxuu ka noqday waa wax kale buu ka noqday, xataa uu ka badbaadiyay rigooradii NLka finalka Champions League. Ninkaas nin weyn buu ahaayo, inamaanu caadi ahayn. Wuxuu noqday isagu hit oo Manchester uu ku hagaagay. Sidoo kale waxaa jiray Henrik Larsson, 2007dii isagoo waayil bay ay kala soo wareegeen kooxda Helsingborg, 35 jir buu ahaa, hit buuna noqday ninka kaayo Swedenka. Ya nin inabaanu caadi ahayn maanu hayn Master Henrik Larsson. Sidoo kale waxaa jiray Bastian Schweinsteiger oo kale, isagu markay la wareegayeen 30 jir bay kalaga soo wareegeen Bayern Munchen, ciyaartoy wanaagsan maanu noqon. Victor Valdes oo kale 2005 lixdii Man United la joogay, isna 33 jir bay kula 33 sano jir bay kula wareegeen sidii laga rabay maanu noqon.
ku yimaaday Man United, Yimaaday.
34 sano jir buu ku yimaaday, weliba wuu naga yaabsado, 28 gool uu dhaliyay xilli ciyaareedkiisa kuwaad Manchester. Hit buu noqday ninkaan, nin cumadiisu haysta karmaanu hayn. Egaan 2020ku isaguna waxaa loo arkay 30 jir buu ku yimaaday, runtii waa iska yaray hit, isaguna waa fiican yahay runtii. Marka waan arki doonaa Cavani wuxuu la yimaado, xilli Cavani uu ka hor imaan doono ninkii Neymar ahaa ciyaaraha Champions League. Mar wax Cavani laga weydiiyey arrimaha isaga iyo Neymar xiriirka ay lahaayeen, wuxuu sheegay inaanu xiriir saaxiibtinimo ka dhexin isaga, laakiin ay is ixtiraamayeen. Dagaalkii ugu weynaa labadoodana waxa uu qabsaday ahayd cayaartii Lyon, markaas oo ay rigooro isku dagaaleen, anigaa tuuraya, anigaa tuuraya. Neymarna waa rigooro jecel, Cavani rigooraha buu ku badsan jiray goolashiisa. Waxaase laisku qabtay ciyaartii Lyon oo ay labadooda rigooraha isku qabteen. Markii dambe Cavani loo sheegtay, waxaa la yidhi: "Waryaa, ninkaana kusoo lacag badna Cavaniyow, nin odayna waa tahay, Neymar han taabanne, iska wareeji rigooraha," baa la yidhi. Waryahay, Cavani iyo Bruno Fernandes ma isqabsadaanba?
Waxaan malaynayaa yaa ninkan suurigoore u jecel yahay Cavani, suurigooraha u jecel yahay isagoo weeryahane maaha, ma yeelaya sidaan Chelsea oo kale markii rigoore timaado Jorginho loo dhiibayo, Abraham iyo xanaaqay maalin arkayseen iyo Werner oo kale. Waxaan u malaynaya inuu rigooraha ku qabsan doono ninkii ahaa Bruno Fernandes. Yaa ar Manchester maxaa rigoore tuurayaal meesha laga buuxiyey? Marka waxaan u malaynayaa in Bruno Fernandes iyo Cavani rigoore isku qabsan doonaan sidii Neymar iyo hadda kahor isku qabsadeen rigoorada iyo ninka la yihahdo Cavani oo ay ku dhex dagaalameen garoonka. Marka wuxuu sheegay Cavani inaanu xiriir saaxiibtinimo kala dhexayn Neymar, balse ay isxushmeynayaan qura. Balse waxaa la dareemayaa Cavani hadduu yimaado Manchester inuu ku xisaabtamayo inuu goolal badan dhaliyo, rigooruna malaa xaggiisa mari doontaayo. Wale Ole Gunnar Solskjaer war baa u yaala, cunugiisii rigooro gaadka ahaa Fernandes waa lagu yimaadayo, nin rigooro kale jecel baa yimaaday. Midda kale cayaarahayna waxaa maanta kamid a Chilwell. Waxaa la sheegaya ciyaarta caawa inuu seegayo Ingiriiska iyo Belgiumka udhexaysa uu seegaya sabab ku aadan xanuun haya, xanuunkaas oo ahayn COVID-19 baa laleeyahay. Maalowd ciyaartooga isaga iyo Abraham iyo Jadon Sancho arrimo dishbili xun bay ku dhaqaaqeen markii iyadoo maalmaha Covidka lagu jiro Tammy Abraham arooskii, yacni gurigooda xaflad ka socotay ay booqdeen. Ciyaartooga xumad baa lagu arkay, ciyaarta caawan wuu seegaya, laakiin xumadaas ma ahan inuu COVID qabo. Marka laacibka Chelsea walwalka wuxuu kusii badinaya Chelsea oo todobaadka soo aadan la rajeynaya laacibiinteeda inay isku wada hesho, xataa Ziyech uu soo laabtay, laakiin hadda xanuunka haya ma aha mid COVID ah, balse ciyaarta caawa wuu seegaya baa laleeyahay. Midda kale mushaarka Ozil iyo in badan aad baa looga hadlaya oo aad baa Ozil loo dhaleeceeyaa. Ozil ayaan weli xilli ciyaareedkan u ciyaarin kooxda Arteta, tan iyo Maarsan umaanu ciyaarin baa laleeyahay. Weli u muuqda inuu shaxda Arsenal qayb ka noqon doono, xataa maalada Europa League waa laga saaray. Waxaa laleeyahay ninkan lacag badan waa idinka qaataa, mana idin ciyaar baa laleeyahay. Warmaad isagu gabyahan bis dhaafsiisaan haddaanu idin ciyaaray. Maalinood waxaad raacdayseen Gunnersaurus oo aad mushaar laan u raacdayseen, oo nin odayo tan iyo 93dii bombal idinku dhex jiray oo idin taageerayo oo ciyaaraha lakigiini ahaa gudaha soo geli jiray. Ozil oo mushaaraad badan ka qaatana meeshaad ku dhexaysataan. Oo Ozil mataqaana salarigiisu haddaan maanta eegno, sanadkii wuxuu ka qaataa Arsenal 18 milyan, bishii wuxuu ka qaataa 1.5 milyan, isbuucii wuxuu ka qaataa 350,000, maalintii wuxuu qaataa 50,000, saacaddii wuxuu qaataa, waa halkii saac wuxuu qaataa 2,000. Ayoy, waar waxay markaan buumadeen dhaqan lahayn waa markaaye war ma saacaddii xataa waxaa lagu qaataa shuqulgaalka. Ha, shuqulgaalka adiga bishii wax qaataan, sanadkii qaataan, isbuucii qaataan, maalintii mushaara u socdo, halkii saacadood mushaara u socdo cidaas. Waay, maxaa anaga beerfalowga nagu daalinaysin marka, oo anaga yaambada nagu dawadin iyo beerfalowga nagu haysin, oo aan meelaha microphone la fadhnaa marka annaga? War waryahay yaa oo naga daayay buumadeen dhaqanayna meesha maxaad noogu haysaan marka? Buumadeen dhaqanayna, waxaan ciyaarana qayb ka noqonaynaa meesha caba lacagaha lagu sheegay meesha. Ar ilmihii Afrika maxay yaambada wada dhigeen baan leeyahay. Yaa Maane iyo Saalax iyo xaggaasay wada galeen ka war. Ar waxaan leeyahay ilmahayni Afrika baryahan yaamba waa diideen inay yaamba inay qaataan, waaba diideene Yurubta ku wada ordayaane. Maxaa lagu sheegay? Ileen banoonta lacagaa lagu helaa la yidhi. Ilaahay amarkii meesha la wada aada weeyaan. Wayaay, war meesha dhaqaalaha lagu sheegaye. Midda kale ee Philippe Coutinho wuxuu rajeynayaa guuluhu la gaaray Bayern Munchen oo kale inuu la gaaray kooxda Barcelona. Saddex koob ayuu la soo qaaday kooxda Bayern Munchen. Wuxuu aad ugu oomayay ciyaartoyga guula ceynkaas oo kale inuu la gaaro kuwan Barcelona inuu la gaaro buu doonayaa baa laleeyahay. Xusaam Amarna wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanayn inaan sii joogo kooxda Lyon, kama shalay inuu kala jeeda macnaha inaan Arsenal ku biiri waayey. Aad baan ugu faraxsanahay uu leeyahay inaan ka sii mid ahdo Lyon, maxaa yeelay waa magaaladeydii, waa kooxdeydii, waa kooxdaan ugu jeclahay. Bes waa ku qanacsan uu leeyahay kooxda inaan sii joogo. Micnuhu wuxuu u muuqdaa inuu dhahayo anuu midaas kama shalaan inaan Arsenal ku biiri waayey, kama shalaan uu leeyahay. Midda kale walaalaha Inzaghi waa kuwan sanadkan Serie A bay nagu waalayaan oo labada tababare midna Lazio wadaa, midna maalin buu watay koox Serie B ka timaadayoo waa kooxda Benevento. Marka labadii walaalo waa kaayo Serie A sanadkan wada joogaan, waa Pippo Inzaghi iyo Simone Inzaghi weeyaane. Yaa labada walaalo runtii Simone Inzaghi oo macalinka Lazio baryahan tababar weyn kusoo baxay wuxuu leeyahay runtii waxaan aad ugu nasiib badanahay in Pippo Inzaghi walaalkay uu yahay, waa tusaalahayga buu leeyahay, keliya maahan ciyaaraha kali, waa tusaalahayga ugu muhiimsan buu leeyahay nolosha. Pippo waa guulaysta nolosha runtii, waxa uu ka sameeyey kubadda cagta wuxuu u qalmay in lagu ammaano. Xataa aad baan u jeclaan lahaa gool uu isagu ka dhaliyay finalka Champions League yaa inaanu dhaliyo aad baan u jeclaan lahaa buu leeyahay. Haddii aan doorto mid ka mid a goolashii isagu uu dhaliyey in aan ugu dhaliyo, waxaan dooran lahaa buu leeyahay tii goolhaya Liverpool intuu maray Atenis uu shabaqana ku shubay, Champions League Milan ku qaaday. Cayaarihii waa naga intaa, asxaabay, nabadgelyo.